Horta Sabaysta waan dhegaysanaya, wuxuu yidhi sulaadintaydanu xidhxidhnaan mayso, taasina taaduna gaar u tallaabsan mayso. Madaxweynuhu asagaa wada xukuma dadka, sulaadiinta asagaa wada xukuma. Dhaqanku wanaag iyo isku soo jeedis iyo walaalayn bay dhaqan u yihiin, maaha fidmo iyo kala soc iyo qabyaalad midna maaha. Anugu ku hadli maayo wuxuu ku hadlay Sabayste. Anugu madax dhaqameed baan oo dadka kala sooci maayo. Waxaan leeyahay cidda maanta hadalka xun ku hadlaysa ee dadka kala fidmaynaysa, kala soocaysa, dawladdu indha quraajay u leedaha, ayadaa loo doorto wax ka qaban doonta. Laakiinse anugu dadka kala sooci maayo. Dowlad madaxweynuhu suldaan walba asagaa u madaxweynaha Somaliland oo dhanna asagaa u madaxweynaha. Dadkan uu kala soocayuu kala finin ayuu leeyahay. Kuwaagina dhan bay nabad bay ku soconayaan, kuwa iyagina waa la xidhayaa. Asagaa ka sheegi doono oo dawladduna way ogtahay. Anigu waxba tilmaami maayo, dawladda shaqadaa leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa hambalyo maalinta ciidda ah ee Ciid al Carafa. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan meel kastay joogaanba Somaliland. Ayaannu leenahay iiddaa iiddeeda bashbash iyo barwaaqa iyo nabaqda ku gaadha. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaankaba, baarlamaanka dhammaantii iyo dadweynaha Somaliland ba waan hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa maalinta iidda ah. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Ilaahay bishaa bisheeda khayr haynagu gaadhsiiyo. Howlahaynu wadno iyo waxay naga dhimanee maanta intiraafkaana Ilaahay si khayr leh haynagu soo dhammeeyo, si khayr leh oo nabadgelyo ah Ilaahay haynagu soo dhammeeyo, haynagu dhibtiraanu leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u dirayaa farriin madaxweynaha iyo dawladda dhammaanteedba. Waxaa jira xanuun baa jiray, maka Allah haynaga saaro, oo intuu ku dhaca ee bugtana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta maanta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siiyaaday aanu leenahay, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jirta aad iyo aad baa xanuunkuu jiraa, magaaladu aad bay xanuunsanaysaa dhan walba, malaa daantanina waabay ugu badantaanu tirinayaa. Marka caynkaa noqoto, daantani way ballaadhatay, waa ilaa iyo xadhig xadhig iyo ilaa meygaagaa Maxamed Moogunbaa xukumaa, dhakhtarna ma laha. Waxaa u dhakhtaray maka daantan farmasiyada ayaa dhakhtar looga dhigo u dhakhtara. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxay u baahan yihiin dadkani in dhakhtar loo sameeyo, goobaha caafimaadka loo sameeyo. Dhulkii danta guud ahaa dad shakhsiyaala baa ku takrifalay, dawladdii hore ama ha noqoto tan dambana. Warshadda kabista iyo 11aad waa dhul badan oo dan guuda buu haayo ciidammadu lahaayeen. Ciidamadii haddii ay ka maarmeen, dadkii hore looga qaaday waxba lagama siin, dadweynena waxba loogama qaban. Waxaan leeyahay madaxweynaha, 11aad iyo warshaddaa kabista intii ay ku fadhiday loogama waayin meel caafimaad looga dhiso dadkan. Waxaan leeyahay madaxweyne, farriintaasaannu kuu gudbinaynaa, horena waa lagugu soo gudbiyey. Halkaa uga dhig, way ballaadhantahay, labadaa xereba way ballaadhan yihiin, meel caafimaadku looga dhiso way qabanayaan, iyo weliba iskuulaadkaba way qaybsamayaan. Inta ciidanku qaatay mooyaane, inta tijaartu qaadatay ee ku ganacsanayso ee dawladdii hore bixisay, waxaan leeyahay taa digreeto madaxweyne kaga soo celiyo, danta guud dadka uga dhis, caafimaad uga dhis. Adaa mas-uulkaa, adaa lagu weyddiinayaa, waa dadkii ku doortay, hawl badan baa lagu soo maray. Wax caafimaad baannu kaa codsanaynaa dadkaa bar haddaannu nahay sulaadiintii matalaysay. Maanta ka horta anigu kamaan hadal xaggaa iyo warshaddaa kamaan hadal, in badan baase laga hadloo deegaanku ka hadlay. Farriintaasaannu kuu soo gudbinaynaa. Ilaahay dhegihiinna toosa ugu rido, ummaddaana waxqabadkooda Ilaahay haydu tuso. Horta Sabaysta waan dhegaysanaya, wuxuu yidhi sulaadintaydanu xidhxidhnaan mayso, taasina taaduna gaar u tallaabsan mayso. Madaxweynuhu asagaa wada xukuma dadka, Sulaadiinta asagaa wada xukuma. Ciddan uu kala soocayu qaarna siinaya, qaarna aanu siinaynin. Anigu madax dhaqameed baan oo dadka kala sooci maayo. Waxaan leeyahay, cidda maanta hadalka xun ku hadlaysa ee dadka kala fidmaynaysa, kala soocaysa, dawladdu indha quraajay u leedahay, ayadaa loo doorto wax ka qaban doonta. Laakiinse anugu dadka kala sooci maayo. Dowlad, madaxweynuhu suldaan walba asagaa u madaxweynaha, Somaliland oo dhanna asagaa u madaxweynaha. Dadkan uu kala soocayuu kala finin ayuu leeyahay. Kuwaagina dhan bay nabad bay ku soconayaan, kuwa iyagina waa la xidhayaa. Asagaa ka sheegi doono oo dawladduna way ogtahay. Anigu waxba tilmaami maayo. Dawladda shaqadaa leh tallaabaha ka qaadda wixii dhaqana ee nabadgelya darrada iyo dadka kala soocsooca iyo qabyaaladda ku samaynaya. Waxaanu leenahay, dawladdu cid kastaba ha noqotee waa inay tallaabo ka qaadaan, waa inay gacan bira ku qabataa. Taasaan anigu ku gubaabinayaa cid kasta, anigana ha noqoto, haddii aan wax khalada ku hadlo oo dadka kala saarayo oo dadka kala fidmaynaya oo wanaag dhaqanku wanaag iyo isku soo jeedis iyo walaalayn bay dhaqan u yihiin. Maaha fidmo iyo kala soc iyo qabyaalad midna maaha. Anugu ku hadli maayo wuxuu ku hadlay sabayste, laakiinse dawladdu indha qudhaanjay leedahay, iyadaa taqaana kii fidmo wada iyo kii wanaag wadee, iyadaa ka mas-uul.